Taariikhda inta aanu aan garanayo iyo intii ka horreysaba waan soo ururiyay anigu, waana soo dhigay Facebookaan soo dhigay. Laakiin haddana abtiyo uu sheeganaya dhulkeenni abtiyo. Marka hadduu sheeganayo de waa in meesha sharci yimaada. Anigu Saylac magaalada la ydhaha baan ku koron ku weynaaday. Local governmentka Saylac anigu waan garanaya. 57kii ugu dambayn Saylac labada ninee laga soo doortay Ingiriisku meesha markuu joogay Ciise ay ahaayeen. Nin Furla buu ahaa, Sheekh Shirwac baa la odhan jiray, Xaaji Shirwac ayaa la odhan jiray oo Furla buu ahaa. Muuse Axmed baa la odhan jiray, Muuse Axmed Shirwac, Xaaji Muuse Axmed Shirwac baa la odhan jiray, Furla buu ahaa, Ciisu ahaa. Nina Axmed waxaa la odhan jiray Jaamaca Geelle, oo Jaamaca Geelle si fiican baan u garanayaa. Nina Maasano Cabdilla Gadiid oo reer Hiraaba ayuu ahaa. Inamadiisii iyo caruurtiisii oo dhan baan isgaranaynaa oo wada nool, badankoodu nool yihiin oon garanayo ayaa jira. Marka 57kii wey marka oo markaan Ingiriisku intaanu ka bixin dalka, Ciise ayaa laga soo dooranaya magaalada Saylac. Anigu markaan malcaamadda iyo qur-aanka iyo iskuulka hoose dhiganayo dowladdii Soomaaliya, anigu 68kii baa lay qur-aan malaynaya iskuulka. Meesha DC waxaa ka ahaa nin Ciise oo la odhan jiray Idris Saban. Wuxuu ahaa central governmentka ayuu joogo, DC buu ka ahaa. Magaaladana waxaa ka ahaa maayirka magaaladana waxaa ahaa nin la yidhaahdo Cilmi Nuur oo isaguna Ciise oo Roona ayaa ahaa. Chief local authorityga magaaladuna aabbahay waa Saylac. Local authorityga nimaan Ciise ahayni kuma jirin. Ninkii soo helow aniga beenaalaad qoraysa taariikhdaas. Waa taariikh waxaan sheegay, waa wax jira oo genuine waxaan ka hadlay. Marka degaankaasi degaan Ciise, autonomy Ciise ayuu ahaa, dhul Ciise iska leeyahay buu ahaa. Waxa ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliya markay rogmanaysay, waxaa meesha maayir ka ahaa nin la odhan jiray Khaalid Cabdi Diiriye. Khaalid Cabdi Diiriye wuxuu ahaa nin maasana oo bafur laba. Ninkii markii dambe u waashay Jabuuti baan ku arkay isagoo waalan, Khaalid Cabdi Diiriye. Inuu dhintana waa laga yaaba. Sidaasay ahayd. Abtiyo waxayna leeyihiin Saylac annagaa lahaan jirna. Marka taariikhdan modernka ah horteed baad lahaydeen idinku Saylacdan aad sheeganaysaan. Idan waa kano taariikhdii cusbayd iyo wixii qorna 1400 nin Ciisaa, ugaas Ciisaa lagu caleema saaray, meel isagu lahaydna laguma caleema saareen. Marka abtiyo waa idinkan arkay, waxay leeyihiin annagaa Saylac. Caddayn baa laydinka rabaa. Marka waxaan leeyahay abtiyaalo, cilmiga idinkaa naga badiya, wada PhD iyo double masters baa tihiin, jughraafigana waad ku qaadateenba, oo ninka Samatar baa ka mid ee Muqdisho jooga oo taariikhda ku qaatay. Bal soo caddeeyo, man daliilu calaa daalika inaad Saylac lahaydeen, mise waa lahaansha un? Waxaan ma lahaansha, waxaan u jeedaa ma sheegasha? Idin lahaanshihi anigaa idin sheegay. Bal soo caddeeyo oo qof taariikhyahana oo cilmiga aqoon leh bal keena oo forwardka keena, oon doodno oon ka wada hadalno Saylac ciddii lahayd iyo waxay ahayd iyo ciddii ku nooleed iyo ciddii maamulkeeda lahayd. Intaan dowladda Soomaaliyeed ba la samayn horteedba aynu ka wada hadalno. Abti, nimaan saaxiib nahay, ragaan saaxiibanaho dowladda Jabuuti u shaqeeya oo wasaaradda baaci mushtar ka shaqeeya, commerce, chambre de commerce, wasaaradda maxaa la yidhaha baaci mushtarka, ayaa habeen dhawoodila soo hadlay. Wuxuui waa niyow reerkan abtiyaashaaye, 83% dadka Jabuuti ka baaci mushtara waa iyaga, ee liisanka baaci mushtarka haysta waa iyaga, LC ragga haysta waa iyaga. Sidee waxaanoo cay iyo waxaanoo dhibaataa ay wadaan? Maxay tahay abtiyaasha? Waxaan ka idhi reer walba horta mid qaldan waa la arkay, ka qaldan ayaana qayladiisu badanta. Caydan waan arkaan anigu, caydu way jirtaa, laakiin haddana inaga mas-uuliyad baa laynaga rabaa, mas-uuliyad baa laynaga rabaa. Kuwii aniga i dhalay, aabbahay dhalay ayaan arkay. Qolada Bahabar Celi la yidhaahdo waxay dhaleen aniga aabbahay. Maryan Xaaji Kaamil baa dhashay, Faadimo Riiraash Xaaji Kaamilna waa islaantiis aabbahay. Qolada Bahabar Celi alan ka hadlaysay waa reerkaas wey. Anigu meesha ay degan yihiin baan tegay, anigoo yar baan aayaday raacay. Anigu Faadimo Riiraash Xaaji Kaamil baa la yidhahda. Waxaan tegay meesha ay ku samaystaan ay ku Celi Celi baa la yidhahdaayo, buurta Libaaxale bay ku taallaa, jiif meelaha inay ku taallaan malayn, reer Nuurgaaye in la yidhaha baan u malaynaya meeshaas in la yidhaha jilibka Macooyday aniga halkaa inay kasoo jeedaan malaynaya. Aabbahayna wuxuu igaga hadhay meel la yidhaahdo Salawaad Fariid nin la yidhaha haysan jiray, maxaa la yidhaha adigu somewhere there, halkaa tuulo ku taalla ayuu iga hadhay. Laakiin anigaa raacay ayada halkaa. Waxaan tagnay in siyaaradii Celi baan tagnay. Marka waa faamilkaygiiba dadkan meesha ka caytamayay ee reerka caaye, Ciise caaye, siday u caadleed arkayseen, waa my own family. Aniga faamilkaygu wey. Waa adiga arkayo odayaashaas waxay ku hadlayeen. Ciise sidana odhan jirnay, indhahaan ka soo guri jirnay, waan dili jirnay, waan basbaasayn jirnay. Horta Ciise waan dili jirnay, Samaroonku waa mar kasta way dhahdaanoo waan gowrici jirnay, xoolahoodaan qaadan jirnay. Horta haddaad wax dili jirtay, idinkaa sheegaye, waa crime, dembi baad gasheen haddaad dadka dili jirteen, haddaad Ciisaha dili jirteen ood xoolahooda qaadan jirteen ood barakicin jirteen, waa dembi, waa crime. Crime baad Ilaahay ka gasheen. Haddii owayaashin samaynayeenna dembi bay ahayd. Marka wixii dembiyeed gasheen laguma faano. Haddiiba ay jirtood Ciise layn jirteen, ugaaskiinni waan dilay, maxay baan dilay, sidii baad doonaysaan, iminkana waa idin kaxaynaynaa, waa idinka raraynaa dhulka, waxaasay leeyihiin. Marka haddaad wax dili jirteen waa crime aad ka gasheen dadka. Marka fidmadu ma fiicna, fidmadu ma fiicna. Abtiyaashe waxaan leeyahay, caydan joogtada ah, horta cay haddii loo dhimanayo Ciisaa dhiman lahaa, annagaa dhiman lahay oo Samaroon caydiisaanu dhiman lahayd. 120 baa habeenka laygu soo taagareeya, aniga lai soo diraa Samaroona oo Ciise caayaya. Dee anigu Ciise wakiilkama ihi. Hadday caayayaan dee iyagii baa caayayo, afkooda inagu ma qaban karayno haddayna caayayaan. Laakiin haddii la dhimanayo oo cay loo dhimanayo, dad la caayo, reer la caayo, waxaa dhiman lahaa Ciise oo Samaroon baa dee caayaya. Laakiin anigu xumaan uma arkaayo. Kolley cadho waxuunbaa jira, de waxay la caytamayaan unbaa jirta. Laakiin idinka waxaan idinka rajaynaya inaanad caytamin, laakiin aan cilmi iyo aqoon iyo garaad iyo garasho ku kala baxno. Sheegashadan iyo lahaanshahan aan laba u kala saarno haddeed, oo dadka inaga dambeeya ayna ku daalin. Xeebahan iyaa iskale? Who's the owner? Dhulkan yaa leh? Dhulkan iyaa iskale? Yay muqadas u tahay? Waa inaan caddaynaa. Annagu waxaan leenahay annagay noo tahay. Abtiyo waxaan leenahay caddee oo sharci keen, warqada keen, cay wax ka duwan keena oo dood keena oo meel dhexdhexaada aynu ka wada hadallo. Cid idinka mas-uul ahayd oo madax ka ahayd Saylac sheega, hal qof sheega intaan garanayno annagu. Hal qof sheega intaan garanayno, hal qof oo meesha madax Saylac ka ahaan jiray oo local governmentka ku jiray oo DC, district commissioner ahaa oo booliiska haystay. De wixii baan walla wada soo taagannahay. Xataa iskuulka Saylac nin Ciise haysan jiray oo Colaad Giila la yidhaahdo iyo Aadan iyo haysan jiray iyo Cali Cabdilaahi Yaasin, saddexduba Ciise ahaayeen. Booliiska waxaa haysan jiray Buraalo Rooble, Cali Banjiidh. Sidaasaan u garanaynaa. Bal aad wax keena oo nagula dooda, aynu ka wada hadallo. Waxaan cay ahayn abti keena, Soomaaliduna hayna dhegaysato. Annagu waxaan leenahay oo rumaysannahay dhulkan inaan anagu leenahay oo dhulkii awiyaashay ka yimaadeen inay tahay. Ta kale waxaan rabaa inaan mid kale ku daro. Cabdulqaadir, ninkan wasiirka difaaca ee Somaliland, dadkiisuu la daran yahay. Waa right, waxa uu sameeyey wax wanaagsan buu sameeyey. Dadkiisa uu matalaya buu la dareen noqday. Aabihiina SNM buu ahaa, waa run. Qaar baa lahaa aabihii SNM buu ahaa, aabihii SNM buu ahaa. Maxamuud Cataye Fariid wasiir buu ka noqday weliba dowladda SNMta ee Somaliland qabsatay, wasiir buu ka noqday. Aniga walaalkii baa lagu bedelay markuu dhintay. Aabihii SNM buu ahaa, waa run. Dadkiisuna la dareen noqday, sharaf iyo karaamad buuna ku leeyahay. Wax dembi oo lagu sheegan de anagu ma garanayno. Ma nin dadkiisii waxay doonayeen la dareen noqday baa lagu caayaya? Maxaa dadkaaga ula dareen noqotay? Ma dadkaaga maxaa ula dareen noqotaad ku caayaya sanaabti?